Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Sunday ama Axadda tilmaaman. Waxaynu si gaar ah u eegi doonaa horyaallada Yurub iyo koobka qaramada Afrika oo caawa bilowday. Waxaynu dul istaagi doonaa ciyaar xiise leh oo ka dhacday garoonka Villa Park, halkaasi oo kooxda Man United dhibcihii laga diirtay, dhaawaceeda iyadoo jiidanaysana ka baxday garoonka kadib markii ciyaaryahan Bruno uu dhaawacmay. Maxay tahay waxyaabaha ka qaldamay kooxda Manchester United? Tababaraha ma qalad buu leeyahay mise ciyaartoyda? Waynu falaqayn doonaa. Barcelona oo sii dheeraysatay hoggaanka kadib markii Villarreal gurigeeda ay ku ciqaabtay. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaynu falaqayn doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si gaara bal horta aynu u eegno isbeddel weyn oo ku jira horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha oo ciyaar xiisalaha ay dhacday. Dabcan sida halkaan kaga muuqatana kooxda Barca sanadkan meel bay u socotaa. Raphinha iyo Yamal ayaa laba gool oo qurux badan dhaliyey, inkastoo Villarreal gool laga diiday, laakiin laftigeedu ma yaraysanayno. Ciyaarihii ugu dambeeyey aad bay u fiicnayd oo shan kulan oo isku xiga ayay badisay Villarreal oo kaalinta afraad bay ku jirtay. Caawa haddii ay badin lahayd 38 dhibcood bay tegi lahayd oo Atletico Madrid ayay ka saarmari lahayd, laakiin waa loo awood sheegtay. Oo markaad eegto Barca waad arkaysaayo 51 gool bay dhalisay. Marka waa xaalad aan caadi ahayn. Waaya, bal horta shaxda aynu eegno iyo kooxda la yidhahdo Barcelona. Sida halkaan kaga muuqata, waxaad moodaa in Barca hadda ay ka fakertay ciyaarihii highlineka ku ciyaari jiray Hansi Flick. 4-2-3-1 buu garoonka ku soo galay. Waad arkaysaan dhammaanba ciyaartoyda aad bay u fiicnaayeen. Lamine Yamalna isagaa xidiga ciyaarta noqday, inkastoo Raphinha laftigiisa uu u qalmay, laakiin markaad eegto xagga weerarka Barcelona runtii aad iyo aad bay maanta u fiicnayd. Kooxdan la yidhahdo Villarreal way ka jiibtay marka laga tago ciyaartoygan lambarka 17aad ee garabka ka ciyaaraya dhexda, Buchanan, oo si fiican isagu u ciyaaray, laakiin waa loo awood sheegtay kooxdan, gurigeedana lagu ciyaarayay. Runtii waxaa moodaa marka arrintaas inay tahay arrin muhiim u ah kooxda la yidhahdo Barcelona, sababtoo ah ciyaartan ciyaar muhiim ay u ahayd, waxayna ka dhigan tahay lixdii kulan ugu dambeeyay inay sidaas u wada badinayso. 46 dhibcood ayay leedahay, afar dhibcood baa laga sarreeyaa kooxda la yidhaahdo Real Madrid. Horyaalkana dabcan meel buu u socdaa. Waxaad moodaa runtii inkastoo dagaal culus ay gashay Real Madrid, laakiin dabcan Barca waa Barca. Waaye xalayna hadda isbeddel weyn baa ka dhacay xaggaas iyo Talyaaniga oo Juve Roma ayay ka badisay. Marka waxaa moodaa Juve laftigeeda inay soo laabatay. Xaggan Ingiriiska aynu eegno, runtii ciyaar xiise leh oo de ciyaarta keliya ee galabta dhacday Super Sunday inkastoo ay ahayd, kulamada badankooda shalay bay ciyaareen kooxuhu. Marka haddaynu xagga shaxda eegno, kooxda la yidhaahdo Villarreal oo gurigeeda lagu ciyaarayay, waxaad moodaa tababarahan Unai Emery runtii meel buu u socdaa sanadkan. Weliba ciyaartan si fiican ayagoo aan ku bilaabin ayay guul muhiima gaareen. Wuxuu ku soo galay garoonka 4-2-3-1 buu ku soo galay. Isagu isma waalo, inta badan shaxdiisa 4-3-3 iyo 4-2-3-1 buu ku ciyaaraa, laakiin waxaa moodaa ciyaartoydeedu badankooda inay u joogeen oo ciyaartoy badan runtii ugu muhiimsanaa Tielemans oo kale waa usoo laabtay, runtii muhiim bay u ahayd. Rogers lama celin karo, waan ka warqabnaa gooldhalintiisa. Watkins waynu aragnaa, Kamara laftigiisa si fiican buu u ciyaaraya maanta. McGinn cajiib buu ahaa. Xagga Man United markaana eegno meelaha way marka meelaha qaladka uu ka galay tababaraha Amorim, maxaa yeelay shaxdan uu ku ciyaaray ayaa kooxda dishay. 3-4-2-1 buu ku ciyaaraya, waa iska 3-4-3, laakiin Aston Villa oo gurigeedii kaga badisay Arsenal iyo Man City markaad u tegaysid waxaad u baahan tahay ciyaartoy khibrad leh inaad meesha geysato.
Maxaa ugu waca marka aniga oran karaa qaladka inuu ku leeyahay? Aniga waxaan oran karaa saddexdan difaac ee dambe, Luke Shaw ha noqdo difaac waayo araga, laakiin labadan wiil oo kale, gaar ahaan Yoro, ma ahayn inuu ciyaartan ciyaarsiiyo. Hadduu ciyaarsiinayana inuu ku ciyaara ma ahayn 3-4-2-1. Aston Villa meelaha maanta ay aadka uga ciyaaraysay waxaa ka mid ahaa booskan Dalot iyo Yara ay saaran yihiin, waana meesha labada gool ay ka yimaadeen qaladkoodaba kooxda Man United. Marka ciyaarta marka waxay ku fiicnayd inuu Martinez ciyaarsiiyo difaaca, maxaa yeelay waa nin reer Argentina oo koobka adduunka soo qaaday. Ninkaas marka ayay ku fiicnayd inuu ciyaarsiiyo. Waan ogahay taageerayaasha Man United waxaa laga yaaba inay yiraahdaan Luke Shaw waa gaaban yahay, Martinezna waa gaaban yahay, marka kuma ciyaari karin labadooda. Laakiin afar nin ku ciyaar, Dalot gadaal u soo celi, Martinez ken, 4-2-3-1 ku ciyaar. Ciyaarta marka waxay ahayd ciyaar runtii Man United ay fursado fiican heshay, oo qaybtii hore ciyaarta waxayba dhalin kareenba 3 ilaa 4 gool bay dhalin kareen, laakiin kama faa'iidaysan fursadooda. Laakiin fursadihii ay heshay Aston Villa ayay ka faa'iidaysatay. Anigu sida maanta ay ku bilowday Aston Villa waxaan islahaa Man United ciyaartan way badan kartaa, laakiin maxaa meesha ka muuqday? Man United fursadaheed inaysan ka faa'iidaysan. Waaya, horta goolka Aston Villa aan eegno ee koowaad. Rogers marka sida ku dhaliyay goolka waad arkaysaan. Maxaan idin sheegay? Dhinacan Yoro oo baallaha midig ayaa laga soo weeraraya kooxda Man United. Inta ciyaartooy ee ku jirta goosha dhexdeeda waad arkaysaan. Maxay qabanayaan saddexdan ciyaartooy oo isdhinac taagan? Hal nin oo ku soo orda ma jirin, oo isku dhiga ma jirin. Marka qaladka labadan goolba waxaa iska lahaa qaladaadka Man United baa iska lahayd. Aanu imaano marka goolka Aston Villa. Waxaan u imaan doonaa isla goolka koowaad. Kaamiradan waa kaamiradii garsooraha ama refriga, waa refcam waxa loo yaqaan. Haddii marka aad si fiican u egtaan sida Rogers kubadda intuu gudaha ula soo galay uu u shuudayo, kama imaanin ciyaartoyda Man United inay ku soo sikadaan ninkan oo xiraan, maxaa yeelay ninkan waa nin la yaqaano inuu kubadaha sidaas oo kale u dhaliyo. Goolkii Man United aanu imaano. Goolka Man United Cash baa qaladka iska lahaa. Maxay ku fiicnayd marka Man United? Waxay ku fiicnayd oo goolkanna uu ku yimid maanta inta badan pressure bay saarayeen kooxda la Aston Villa. Aniga waa la yaabanaaba Aston Villa sida maanta loo saaray pressureka, weliba ciyaarta qaybtii hore cadaadis badan baa la saarayay. Marka cadaadiskaas qaladaad baa ka imaanaya, qaladkiina waa ka yimid. Kunyana kubadduu helay isagoo taaban, markii kubadda loo soo baasay hore wuxuu ku yidhi ho baaruud, Martinez geestaa laga dhigay. Ciyaartu marka sidaas markay noqotay waxaan filaynay inay sidaas ku socon karto, Man United gool heli karto, inkastoo uu dhaawacmay ninka la yiraahdo Bruno Fernandes, oo runtii dhaawacaasna walaac weyn ay ku qabtay kooxda Man United. Marka arrinta marka waxaa moodaa inay ahayd arrin cajiib ah. Goolka labaad marka aanu imaano, goolka labaad sidoo kale uu ku yimid. Marka imise ciyaartoy oo Man United baa meesha joogta? Aston Villa goosha waxaa ku jirta saddex ciyaartoy baa ku jirta. McGuinness wuxuu leeyahay aniga isii, aniga isii. Ninkaana wuxuu ku yidhi maya, tanoo kale mid la cafiye ma ahan. Muxuu arkay marka? Goolahayaha oo dhinaca soko soo jira iyo dhinaca shishe oo bannaan, ciyaartoydii Man United oo la rabay inay difaacaan. Bal eeg, si fiican u fiiri, gaar ahaan ciyaartoygan la yidhaahdo Ugarte muxuu samaynayaa? Asaga baa ka leexanaya kubaddaba. Macnaha Rogers iyo saddex labada ciyaartoy kale Aston Villa meesha ku jirta, Man United meeqaa ku jirta? 1, 2, 3, 4, 5. Yani shan ciyaartoy ayaa ku jirta. Shantaas ciyaartoy hal nin oo ku soo baxay ma jirin. Si fiican aan u eegno marka kaamirada aan ka eegno goolhayaha, referiga ayaan ula jeedaa. Maxaa kaloo halkaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda xitaa Martinez inuusan xoogga saarin inuu ninkan xiro. Marka waxaan oran karaa saddexda qaladba waxay ku yimaadeen qaladaad.
Aston Villa goolkeeda qalad ayadaa qaladka iska lahayd, kooxdan la yidhaahdo Man United ayadaa qaladka iska lahayd. Haddii aan eegno, inkastoo ay badisay kooxda la yidhaahdo Aston Villa, bal eeg meeshan Man United wax walbay ku fiicnayd. Horta kubadda meeqay haysatay? 57%. Aston Villa gurigeedii joogta oo Arsenal ka badisay, oo ka badisay kooxda Man City, oo badisay lix kulan oo isku xiga oo Premier League. Kulankan waa kulankii toddobaad, sagaal kulan bay isku xigay badiyeen dhammaan tartamada. Kubadda meeqay haysatay? 43%. Aston Villa oo ciyaartooydeeda dhammaan u joogeen, Watkins, Rogers, McGinn, Tielemans, maxaa laga filayay gool inay dhaliso? Waxaa laga filayay boqolkiiba, waxaa ula jeedaa 1.02. Man United maxaa laga filayay? 1.31. Macnaha Man United ba badnayd. Kubadaha laysku daya in la dhaliyo ama shoodadka, Man United waxay samaysay 15, Aston Villa 12. Kubadaha lagu aadiyo goosha lix mar bay samaysay Man United, hal mar bay dhalisay, mar birtay ku dhacday, goolhayaha dhowr xaba ka qabtay. Laakiin Aston Villa afar mar oo keliya samaysay, afartiin labay dhalisay. Fursadaha ay iska dayaceen labada kooxood waa 3 iyo 3, laakiin fursadaha waaweyn ee la iska khasaariyey Man United waa 2, Aston Villana waa 3. Meeqa baas bay samaysay Man United? 392 baas bay samaystay. Aston Villa waxay samaysay 281. Qaladaadka waxaa badnayd kooxda Man United, 14 qalad bay samaysay. Aston Villa waxay samaysay 11 qalad. Koornooyinkana waa 5 iyo 5. Ciyaarta marka aniga waxaan oran karaa tababaraha kooxda Man United horta ciyaarta isagaa iska badiyey. Wax uu ku ciyaaraya xataa anu ma garanayo. Aston Villa oo aad og tahay inay u dagaalamayso horyaal, iskaba dhaafa kaalinta afraad, caawa ognaa saddex dhibcood bay u jirtaa Arsenal. Weerarna muusan ahayn, difaacna muusan ahayn, shaxdiisana way qaldanayd, beddelkiisana waa qaldanaa tababaraha Man United. Ninka difaac koobka adduunka soo qaaday Martinez kaydka geliyey oo ciyaartoy da'yara soo gelinaya, muxuu ula jeedaa marka meesha? Aston Villa ma ahan koox Wolves oo kale ma ahan iyo Burnley ma ahan. Nin la yidhahdo Unai Emery baa wata. Hal kulan baa laga badiyey 10kii kulan ugu dambeeyey. Liverpool baa ka badisay, Arsenal buu ka badiyey, Man City buu ka badiyey. Weliba gurigiisa markuu tago waa uu joogo waa mukraminikeeda joogtaa maciye libax bay leedahay. Unai ninka la yidhahdo Amorim ma yahay nin u qalma kooxda Man United inuu maamulo? Aniga waxaan qabaa in waqti la siiyo, laakiin nin ka bixi kara xaaladdan hadda uu joogo ma aha. Hadda Bruno Fernandes waa ka maqan yahay ciyaarta soo xigta soo socota. Waa waxaan u maleynayaa Newcastle inay tahay oo lagu ciyaari doono guriga Old Trafford. Laga yaaba ciyaartaas 3-4 in loo dhiibaa dhici karta. Aston Villa Newcastle waa ka warqabanaa meeshay joogto. Marka kooxdan waa koox meel u socota. Aston Villana waan ognahay dagaal bay ku jirtaa, niyaddoodaa dhisan. Haddaan eegno caawa meeshay ku jirto, saddex dhibcood bay u jirtaa Arsenal. Waa kooxda keliya ee badisay toddoba kulan oo isku xiga Premier League. Arsenalna maaha, Man Cityna maaha. Difaacooda ha xumaado oo 18 gool baa laga dhaliyey, 27 gool bay dhaliyeen. Laakiin bal markaad eegto, eeg, Man City 41 gool bay dhalisay, Arsenal waxay dhalisay 31. Ayagu laakiin maxay dhaliyeen? 27 gool bay dhaliyeen oo keliya. Maxaa ugu wacan? Afartii ciyaar ee horyaalka ugu horreeyey iskaba dhaaf inay badiyaan, xitaa hal gool maysa dhalin. Kulankii koowaad ilaa kulankii afraad hal gool xitaa maysa dhalin. Laakiin caawa meesha joogaan waad arkaysaa. Maxay tahay sababta marka? Waa Unai Emery. Unai Emery waa tababaro fiican wey. Saasoo tahay lacag badan lama siin. Lacagta Arteta la siiyey haddii la siin lahaa, muxuu samayn lahaa ninkani? Premier League iyo Champions League iyo wax walbuu qaadi lahaa. Laakiin isagoo aan haysan lacagtaas Oo goolhaye Arsenal iska soo dirtay haysta, Tielemans oo Leicester iska soo dirtay, ciyaartoy iska jaaba jaaba ayuu isku dabaritay. 11 kulan buu badiyey dhammaan tartamada, 10 kulan, 10 kulan dhammaan tartamada oo idil. Waaya, arrinta marka waxaa ka muuqata halkaas in meel fiican ay marayso ciyaartaasi. Waaya, bacdamaa hal ciyaar ay jirto, barnaamijkan waan isku soo koobaynaa inta badan, laakiin daawadayaashaan siinayaa fursad bal si adinka laftigiina ra'yigiina aad u soo gudbisaan. Waa yahay, Mukhtaar Cumar Aadan waa taageerayaasha Liverpool, wuxuu leeyahay horyaalka Itaaliya sanadkan xiise gaar ah buu leeyahay. Napoli, Inter Milan, AC Milan ayaa isku dhegan aad iyo aad. Ingiriiska laftigiisa kama yaraysto, Aston Villa rajo leh, Arsenal, Man City. Marka taa laftigeeda waa arkaysaa. Linki baan soo dhignay, 10 daqiiqa ku jiri doonaa insha Allahu tacaala si barnaamijka aad uga qayb qaataan. Suldaan wuxuu leeyahay kan horyaalku waa furan yahay buu yidhi, sidaan qabo, waayo meel lama kala jiro. Aad iyo aad Arsenal baa ka faa'iidaysan weyday fursadaheedii, ileen waxay ku soo kuftay garoonka Sunderland, waxay ku kuftay garoonka Chelsea, Aston Villa, halkaas waxay ku dhumisay 7 dhibcood. Marka iyadaa horyaalka furtay, taasaa marka ugu wacan in horyaalku uu furmo. Haddii fursad aad qaadan weydid waa arkaysaa. Man Cityna Pep Guardiola wuxuu taagan yahay horyaalkan saan ku qaadi jiray baan ku qaadaya. Horyaalkan hadda waa sii adkaanaya. Waxaa la gelayaa xilligii kulamada adag la ciyaari jiray, inkastoo waxaan u malaynayaa Man City Chelsea bay la ciyaari doontaa laba kulan January oo Premier League weliba. Arrinta waa arrin cajiiba. Marka Naaley wuxuu leeyahay saddexda game soo socota ayaan ku tusayaa buu yidhi Aston Villa inay sii wadi karin buu yidhi. Waa laga yaabaa, laakiin saddexda kulan hadda aad sheegaysa haddaan fiirin yaa usoo socda. Horta kulamada sahlan ma ahna, Premier League ma sahlana. Kulanka soo socda waa Chelsea, guriga Chelsea bay tegi doontaa, guriga Arsenal bay tegi doontaa, Nottingham Forest bay la ciyaari doontaa, Crystal Palace bay la ciyaari doontaa, Tottenham bay la ciyaari doontaa, Everton bay la ciyaari doontaa, Newcastle bay la ciyaari doontaa. Dhammaan kulamadaasi waa kulamo adag, laakiin ogow iyadoo saas ah ayay ka badisay Arsenal, Man Cityna ka badisay. Marka taa laftigeeda wax sahlan ma ahan. Waa in la siiyaa kooxda creditkeeda. Waayahay, Ismaaciil aan siiya. Ismaaciil, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Ismaaciil.
Waad mahadsan tahay falanqeynta Mawlid Xaaji, si fiican baan barnaamijka ula socday. Anu waxaan ahay Arsenal ah. Marka haddii aan ra'yigayga ka dhiibto sida Premier League u socdo, waxaan u malaynayaa kooxda Arsenal ciyaaryahanadeeda iyo tababaraha Arteta xoogaa cabsiya ayaa haysata. Xagga waxa weeyaan waxay ka cabsanayaan waa sidii Henry sheegay in ay inay guuleystaan ayay ka cabsanayaan.
Waa gartay.
Dhinaca kale Man City markii hore dadku markuu bilaamayey ma yahayn, lama moodin koox tartamaysa, laakiin waxa aad u caawiyey Erling Haaland, ninka weeraryahankaas oo aan magaranaysaa ina cidina qaban karin oo marka weeraryahanimadiisa marka laga yimaado nasiib ku darsaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo marka qaar waxaad arkaysaa isagoo meel taagan iska doonanaysaba, sidii xalay tusaale ahaan goolkii koowaad ee West Ham ka dhaliyey u dhacday, way kasoo booday isagii, haddana u timid uu iron buu ku celiyey.
Aad iyo aad.
Goolkii saddexaad ee uu dhaliyey Man City dhalisay, isaga ciyaaryahan West Ham lugta la soo waayey, meel banaanay ugu timid. Marka wuxuu ku darsaday xirfadiisa iyo weeraryahanimadiisa, wuxuu ku darsaday inuu magaranaysaa ay naciyo nasiib buu ku darsaday.
Nasiib. Laakiin taa ma la oran karaa, Ismaaciil, oo laftigeeda inay ku xiran tahay inaad haddaad tahay gooldhaliya meesha aad istaagaysid inay ku xiran tahay, ma laga yaabaa?
Haa, waa mee taana uu ku fiican yahay, maadaama waa striker aad u wanaagsan oo waxa weeyaan faham position qaadashada aad buu uga wanaagsan yahay strikerada hadda jira. Iyadoo isagoo saa u wanaagsan baa haddana nasiibka aad marka qaar is odhanaysaa kubaddaaba iska doonanaysa oo meeshuu taagan yahay iyo xoogaa Haalandkaas iyo Guardiola liiga khibrad u leh oo waxa weeye dhowr sano saddex oo isku xiga soo qaaday ayaa oo isbiirsan ayaa wuxuu keenayaan hadda iminka inay raja soo gasho kooxdii Man City ee ciyaaryahanadii cusbaaba, xitaa kuwii hore u joogayba ayaa magaranaysaa ku oo dee wax fahansiiyey sida waxa weeyaan loo tartamo. Waxa weeyaan hadda iminka Rangers iyo waxaad arkaysaa isagoo gool dhalinaya, Cherki oo isaguna ahaa oo
Nin mucjiso u noqdo hadda.
Mucjiso noqday oo waxa weeyaan marka kooxdii way is wada saameynaysaa. Marka Arsenalna waa sidaa sheegtay, fursadaheega iyada liiga fursadaheega isaga ciyaartay hadda iminka, inkastoo xoogaa dhaawacyo iska jiray, laakiin sanadkan may ahayn in weli lagu marmasiyoodo dhaawacyaa jiray, waayo aad bay suuqa ugu saarnay oo waxa weeyaan ilaa toddoba ciyaaryahanan ba Arsenal la keenay. Ha kuna badankoogu saameyn weyn ha yeelan waayaan, iyagaa khaladka kule. Waxa weeyaan dadkan suuqa Arsenal u qaabilsan waxay ahaayeen rag shaqaysanaya sida oo kale Cherki iyo Rangers iyo inay keenaan. Iminka Eze ayay soo iibsadeen, waa benchku iska fadhiyaa. Odegaard oo dadka taageerayaasha badankoodu leeyihiin Arsenal slow buu ka dhigayaa oo waxa weeyaan xoogaa weerar qaadkiisa kooxdiiyo counter-attack qaadaysa oo waxa weeyaan hore rabtay in gool gulaaso ayuu wuxuu jecel yahay inuu kubadda xoogaa iska yara hayo oo haddana markuu xoogaa hayo haddana uu ka bahalkii Zubimendi ama Rice uu dhiibo. Marka iyo Gyökeres oo kale Arsenal way soo iibsatay, waa la arkaa isagana waxa weeyaan nin xoog weyn weeyaan, dhulku isaga dhacayaa, kubadda ma kantarooli karo, waxaad moodaa qof la sasabayo oo marka wallaahi adigu taageer Arsenal ahay, laakiin xoogaa shinba ciyaarahan dambe soo galay. Markii hore bilowga xilli ciyaareedka waxaan islahaa Man City weli diyaar maaha, Bulna waxa weeyaan bilowgii way badbadinaysay, haddana waa la ogaa inay badinteeda aanay sii soconin, waayo goolal badan baa laga dhalinaya, goolasha dhaliso goolal badan baa laga dhalinayo.
Aad iyo aad.
Marka Liverpool kama baan cabsanin, marka waxaan ogaa inay mar un ay soo hooban doonto, waxa weeyaan difaaceegu aad uma wanaagsaneyn.
Aad iyo aad.
Laakiin Man City Man Cityna ismaan lahayn sanay noqonaysaa, laakiin waxaan arkay Arsenal oo si fiican isku soo qalbayso, haddana ka faa'iidaysanayn ciyaaryahanadii ay soo qalbaysay iyo waxa weeyaan dhibco luminaysa iyo Man City oo xoogaa raja soo shay oo sidoo aan ka filinay aan noqon xoogaa taageera Arsenal ahaan waan yara hadda.
Horta arrinta Odegaard waa arkay taageerayaal badan oo Arsenal oo ka hadlaya. Aniga sidaas ma qabo. Odegaard waa nin aad iyo aad u fiican. Yani meeshii laga rabay ma joogo. Laba xilli ciyaarada kale siduu ahaan jiray, goolashu dhalin jiray, kubaduhu taagi jiray. Dhaawac horta dhaawac baa helay. Laakiin markuu ciyaartii shalay oo kale aad buu u fiicnaa runtii, siduu kubadaha u dhidhiibaya, baasbaaskiisa, isku day inuu banaanka ka toogto kubadda. Aniga waxaan aad uga helaa ciyaartoyda markay kubadda banaanka ka toogtaan oo kale. Lama qabo Arteta lama qabo in gudaha intii lala soo galo kubadda la dhaliyo, laakiin
Laga yaabaa kubad Maya, waxa laga yaabaa systemku inuu Arteta ka dambeeyo kubadda in 100% ka fiican oo waxa weeyaan haddaad laba jeer xitaa waxa had laba jeer aad la weydo, marka saddexaad way dhalinaysaa ama ciyaaryahan bay kusii dhacaysaa, reflection baa imanaya, waxyaabahaas oo dhan ayaa iman kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka in la laagaa kubadda waa muhiim. Badanaana Arsenal inaan ciyaaryahanin ku wanaagsanin baa la moodaayo. Hadda iminka Rice iyo Zubimendi oo inay laagaan bay ahayd nimankaas oo kale. Iminka lix tusaale ahaan oo kale, Zubimendi markuu joogo iminka siduu Partey u laagi jiray uma laago. Partey hadda ayaa laaga kaga wanaagsanay oo badanaan dhalin jiray. Iminka Chelsea Caicedo haysataa, hadduu laago waa gool. Laagaan marka Man City way laagaan oo waa Nico iminka kan ninkan Rodri hadda Nico ee u ciyaara Liverpool waa kii gool laagu ka dhaliyay oo reflection ah.
Aad iyo aad.
Marka laagaasi faa'iido u lahaa, laakiin aniga waxay ila tahay systemku inuu Arteta uu ka dambeeyo oo aan weli xagga tababarka aan ciyaaryahanada ayna diyaar u ahayn sidan ciyaaryahanada kooxaha kala waaweyn ay weli barbarasho inay ku jirta Arteta la moodaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Aad iyo aad ustaad, waa mahadsan tahay, waqtiga anigu cariiriya, aad baad u mahadsan tahay.
Ayo.
Waa yahay. Dhegeystahan ama daawadahan wuxuuna soo weydiiyey: maxay kula tahay Mawluudo inaan maalmo kadib la dheelayno Aston Villa? Horta ciyaartaas waxaa la islaa waxaa soo laabanaya Kai Havertz, laakiin dib uu dhacay. Laga yaabay ciyaarta Liverpool inuu soo laabto 8-da January, laakiin Arteta iyo ciyaartoydiisa ma u yaalaan waxa la yidhahda xitaa babardhac.
Xitaa waxaa la barbardhac ma taalo. Ciyaartaas waa badis wey. Ma maqli jirtay kulankani waa koob oo kale? Maxaa yeelay Aston Villa labadii xil ciyaare ugu dambeysay Arsenal iyadaa ka reebtay horyaalka. Kulana 2-0 bay kaga badisay Emirates Stadium, midna Arsenal baa intee la homartay labo ayaa laga soo bareejiyey. Marka Unai Emery ciyaartaas weeye ciyaarta la rabo in lagu dilo. Arteta ama habeenkii hase yuusan seexanin, ciyaartoydiisa ha soo jeediyo, isaga u taallaa. Anigu haddaan ahaan lahaa ninka kooxda iskale, waxaan dhihi lahaa ciyaartaas hadaada badin waa baxaysaaba. Sababta Unai Emery iyo Aston Villa sanadkaas dhagaha kaa garaaceen, horyaalka kaa qaadeen, waxaa la aqbali kara ma aha. Aad baad u mahadsantaha. Waaya Qadro waxay tiri Arsenal shalay way fiicneyd, goolashaan na diiday ma ahane wallaahi bay tiri. Waaya arrintaas, laakiin mid baan kugu diidanahay. Goolasha waa nasiib, waa sax. Laba jeer birta waxaa ku dhuftay Zubimendi iyo ninka la yiraahdo Trossard. Saka laftigiisa marbuu si fiican u sigay, laakiin aniga waxaan xalay waan ogahay goor dambe ciyaarta soo gashay, 5 saac mina marka geeska Afrikada, saacadda geeska Afrikada baray markay ahayd 5 saac bay soo gashay, 7 saac mina dhamaatay. Marka maanan soo geli karin falaqaynta. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay Arsenal hal gool bay dhalinaysaa. Arteta wuxuu leeyahay kubadda hala maamulo. Hal gool ma ku maamuli karta ciyaarta. Waxaad u baahan tahay kubadda inaad socodsiisid, gool kala raadisid, aad goolka ciyaarta dishid. Maxay ku dhacday Wolves 90 daqiiqo inay bareejeyso Aston Villa? Arteta markii ciyaarta badinaysa wuxuu ku talagalay inuu dhibic soo qaato. Chelsea dhibicna soo qaato ku talagalay. Sunderland dhibicna soo qaato ku talagalay. Ma soconayso marka taas. Gool, laba gool, saddex gool, ciyaarta dil. Waana idiin sheegay, ciyaar Burnley lala ciyaaraya Arsenal bay 2-0 bay maraysay. Arteta kubadda iska haystaba. Waa Burnley, maxaa diidaya 5-4 inaad dhaliso? Pep Guardiola maarata adiga oo kubadda haya leh. Saddexdii ciyaar ugu dambeysay min 3-0 buu ku badiyey. Waxaan u malaynayaa Sunderland iyo Crystal Palace iyo ciyaarta ugu dambeysay, waxaan u malaynaya inay ahayd West Ham iyo Crystal Palace iyo Sunderland. Saddexda ciyaarba 3-0 buu ku badiyey. Maxay tahay marka sababta? Hal gool ma uu ku qancayaba. Marka halka gool baa la iska rabaa in aad ciyaarta dilba, qaybta hore dil ciyaarta. Markaad dishay, saddex gool dhalisid, la soo bax ciyaartoydaada. Markaas 70 markay marayso kubadda maamul oo isku day inaad haysid. Laakiin ciyaartii 45 daqiiqa maraysa, 30 daqiiqa maraysa, inaad kubadda haysid ma soconayso. Taageerayaasha Arsenal, Arteta sanadkan hadduusan qaadin Premier League ama Champions League, asaga inuu iscasilo weeye, asaga inuu boorsisa qaato weeye. Maaha xitaa in la yidhahdo waa baxaysaa, maaha, asaga inuu baxo weeye. Waa mahadsantihiin. Waaya, aan eego Maxamed Xuseen Maxamed Mawlid Xaaji Cabdireedis yaan laga sin ma dhitaanna waa suuxan. Marka ma waxaa leedahay Liverpool ba horyaal qaadaysa? Ciyaaraha iska daynayaaba, maba ka hadlayaba haddii Liverpool horyaal qaado. Macnaha lix kulan baa laga badiyey. Ma rajaad leedihiin Liverpool horyaalka u dagaalama? Liverpool waxaa u dagaalamaysiin Champions League, afraad iyo saddexaad meelahaas u dagaalama, laakiin horyaal baan qaadaynaa. Arrintaas arrin macquula ma ahan, wax aan naqaana ma ahan. Maxay tahay sababta? Liverpool xaggee ku jirtaa hadda? Waan ogahay 10 dhibcood bay u jirtaa, laakiin aan isweydiinna, lix kulan baa laga badiyey. Macnaheeda markaba waxa weeye Chelsea baa laga badinayaa, Aston Villa laga badinayaa, Man City baa laga badinayaa, Arsenal baa laga badinayaa, Liverpoolna way wada badinaysaa kulamadaas oo idil. Liverpool fursad way haysatay, laakiin fursaddeedu iska dayacda. Kaaga sii darane, Isak wuu dhaawacmay, wuxuu maqnaan doonaa u malaynayaa hadday ugu yaraato 2 bil, hadday ugu yaraato 2 bil oo maqnaan doonaa. Marka Liverpool Champions League ha u dagaalanto iyo kaalinta afraad, laakiin horyaalka xagga iska dhiga.
Yaana arrintaas habeen dambe ka wada hadlina, khiyaaray, sababta lix kulan baa laga badiyey, kaalinta afraad, kaalinta shanaad baa ku jirta. Afarta kooxood oo kaa horeysa macquul maaha in kulligood laga wada badiyo, adigu aad badisid. Hal arrin waa idinkugu darayaa kalo muhiim ah. Arrinta kale idinkugu daraya waxa weeye, aniga Liverpool waa dhihi jiray, yaa lagu qaldamin, libaax qoyey bisad ha moodin. Dad baa intay arkaan libaax roob ku da'ay bay ku qaldamay, bisad bay moodayaan, markaasuu kala goynaya. Laakiin Liverpool hadda sidii ma ahan. Arrinta marka waa isbedeshay, fursadihiina maynan qaadan Liverpool. Xamsaan soo dhaweynaya. Xamsa, soo Xamsa.
Waan dhawaa, Mawlid Xaaji Cabdi iyo dhammaan asxaabta qaalida meesha ku jirta.
Ku soco, Libax.
Anu waxaan ahay taageero Liverpool, ma ogtahay? Inkastoo sanadkan xaalka iyagu iska bariga dhexe yahay, laakiin sanadkan horyaalka waxaa laga baqayaa inay horyaalka wallaahi horta Guardiola imika soo kacay, Arsenal way fiican tahay, aduu top 3 oon tartamina insha Allah.
Horyaalka rajo ma ka leedihiin? Ama top 3, xitaa top 2 waad dagaalami kartiin, laakiin horyaalkan qaadaynaa. Arrin macquula maaha.
Aad iyo aad horta Macquul ma hadda ilaa Man City ay ciyaaryahanno badan dhaawac ka galaan ama wax kale ay dhacaan mooyaane, laakiin sanadkan meel uma socono.
Waa gartay.
Insha Allah, laakiin waan rajeynaa intaan hadhayna.
Laakiin aniga waxaan qabaa Liverpool xoogga inay saarto Champions League, Premier League toofara ku dagaalanto, laakiin ciyaartoyda inay xoogga saaraan iyo tababaraha. Champions League hadduu qaado waa guul weyn. 2 sano isku xigta inaad sanadna qaadid Premier League, Champions League-na qaadid, waa caadi. Sababta Champions League waxaa loo gudbayaa waa laba kulan oo home iyo away ah, laakiin Premier League waa dhibco, marka dhibcihii waa kaa sarreeyaan. Laakiin kan haddaad 16-ka tagtid, waxaa ciyaaraysaa laba kulan 16-ka ah, laba kulan oo sideedda ah, laba kulan oo afar dhamaadka ah iyo kulanka dhamaadka. Macnaha shan kulan ayaa ku qaadi kartaa horyaalka. Marka yani waxaan ula jeedaa shan ciyaarood, laba laba markii la yidhahdo way noqon kartaa, laakiin saasaa ku qaadi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa oo kale Tottenham ciyaarta la lahayn.
Igu soo celi.
Iyagoo sideed qof, sagaal qof kooxda maaragtay Tottenham ayaa waxaa dhacday inaa 10-kii daqiiqo dambe nala saarnaaday.
Aad iyo aad.
Waxaan ku cidhiiri badan Isma lahaynba waad badinaysiin, bareejaad qaadanaysiin maasle hadda in yar sii socon lahayd.
Wax cajiib ah. Ha, waa Waa xagga kalsoonida weeye.
Marka taasaa keenaysa inay horyaalka meel socon.
Ya aad iyo kalsoonida weeye. Waa mahadsantaha, ustaad. Waayo akhyaarta, waa mahadsantihiin. Waa inoo insha Allahu tacaala falaqaynta xigta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa. Waa mahadsantihiin.